Taaru jidhgo jawhariya lul alla jannoy awada bajiibsadoe. Taaru jidhgo jawhariya lul alla jannoy awada ma jiibsado. Sidii geed ku yaal baankii giriyaad, golidu waa mid lay ku talagalayay. Balwoy, balwoy, hoy balwoy, waxaa i bare yay booramayay. Balwoy, balwoy. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo oon salaan aada ugu gudbinayaa qoraaga buugga Cabdulqaadir Professor Abubakar ayaan halkan u gudbinayaa mahadnaq iyo salaan guud ahaaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa isagoo intaa leeg oo yar ayuu hindisay inuu wax ka qoro abwaankeenii weynaa Cabdisinimo, inuu ka qoro buug uu ka qoro ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Hadalka iska soo duubduub, wixii la qoro ayaa quruuma hadha ee muxuu hadalku qiimo leeyahay? Wax alla wuxuu qiimo leeyahay ma jirto hadal. Intaas ayaa murti inoogu filan. Cabdisinimo waa laga sheekeeyey, si fiican baana looga sheekeeyey oo taariikhdiisa abwaanadii hore ayaa si wanaagsan uga sheekeeyey. Waxaanay ahayd mid hawli u keentaya badiyafabku. Waxa weeye horta waxa qofku baabuurkii markuu ka jabay ayuu hawl ayaa u keentay inuu balweeyo, hawl baa u keentay. Gaarigiisii markuu jabay ee giriyaadu ku jabay, hawl baa u keentay inuu balwo isku maaweeliyo ayay hawli u keentay. Dabadeedna waxa way ahayd heesta markaasi uu tiriyey: laylay laylay lalalala laymoonay cawalay kugeeriyahayey, balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa i bale yay baabuurey, balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa i bale yay beer lulaay, balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa i bale yay beer gubaay, balwoy Khadiija balwoy, haddii quruxdaada layga qarsho qacbahan odhanay. Khadiija balwoy, haddii quruxdaada layga qarsho qacbahan odhanay, balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa i bale yay baabuuray, balwoy balwoy hoy balwoy, balwoy hoy balwoy, sidii geed ku yaal baankii giriyaad, golidu Waa mid laygu talagalayay, balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa ibare yay bohoramayey, balwoy balwoy. Heestaasay ahayd heesta uu tiriyey abwaanku, heestaasay ahayd. Way ka sii socoto, markay sii socotay, markay ka sii socotay, waxaa haddana abuurmay, isla halkii un ka abuurmay, abwaanintii balwadii labaad ayaa abuurantay. Waxaana heesta lagu Jawhariya Luul la yidhaahdo ayaa halkaa lagu tiriyey. Waxaanay ahayd uun raggii ka la fadhiisan jiray Cabdisinimo un baana markaasi sameeyey heesta. Iyo oo dhagaxa sawnuuray dhabuhubiyo, oo dhagaxa sawnuuray dhabalasaya looga dhaadhacayo, oo dharahaninda meeyay baanahaye, miyaad marna ii dhawaqaynay? Jawhariya lul jeexaygu yal alla janooy awaaga ma jiibsado. Aburbura dhismaha magale, dhagaxii burbura dhismaha magale, dharkana kimada dhalaal malahe, dheehibayga daatay gamanadali taaru jirgo jawhariya lul alla janooy awada bajiisado taaru jirgo jawhariya lul alla janooy awada ma jiibsado. Taasaa markaa ku xigtay heesta Jawhariya Luul la idhaahdo ayaa ku xigtay. Markaasi Cabdisinimo oo nin caynkaasa waxaan ilaahay markaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inanka buugga qoray waa inaad reer Booromow si wanaagsan aad u qaadataan. Buwaagta kale dadka kale qoraanba waad kala haftaan, waad kala haftaan, waad kala haftaan, waan isgaranaynaa. Anuu Booramaan ku dhasho, aad baan idiin garanayaa. Markaa buuggan inanka waa inaad ka turxaan bixisaan, ka turxaan bixiya. Wixii la qoro ayaa qurub mahara ee muxuu hadal qiimo leeyahay.